Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayey maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Baashe Cabdilaahi Yacquub, oo mar kala shaaciyey in uu u sharaxan yahay golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo haldoor kale, kuwaasoo dhammaantood sheegay in ay garab joogaan musharaxa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qabanqaabayaashii munaasabadda iyo haldoorka kala duwan ee munaasabadda qaybta ka ahaa.
Isugu nimid inaynu soo dhoweyno musharaxeena Baashe Cabdilaahi Ibraahim, aynu taageerayaal u nahay, innagoo ah beesha Muuse Abukor ee Abukor Looge.
Xalfaddan aynu halkan isugu nimi waxa weeye Baashe Cabdulaahi Ibraahim ayaynu isugu nimi. Haddii alla yidhaaho, waa beesha Muuse Abukor, waana ku taageeraynaa, waana ku garab taaganay.
Hadalka maanta aynu isugu nimi waxa weeyaan musharaxeenna inaynu maanta halkan ku taageerno Baashe Cabdilaahi Ibraahim, oo aynu cududeenna ku muujinno inaynu taageerayaashiisii nahay, inaynu maanta Muuse Abukar oo dhani u taagan yahay inuu Baashe Cabdilaahi musharax u yahay. Dee anugu garanba maayo, xitaa cid kaloo maanta dee meel kaloo weecan kartaaba ma jirtaan umalaynayaao. Dee xubin kaleba inooma jirto, waa Baashe Cabdilaahi maanta xubinta aynu doonayno inaynu, haddii Ilaha yidhaahdo, isku kaashanno inaynu soo saarno.
Beesha Muuse Abukor inay bahwadaag kale leedahay, oo waxaa la yidhi biyoqabe iyo biyo budaqabe iyo biyoqaba way isu baahan yihiin. Innaga iyo reer Deeriye iskaashi baynu nahay, mid baarlamanka ah iyo mid deegaankaaba. Waxa weeyaan bahdeen oo dadku sidaasay u bahoobeen oo dhammaantood aad tiifiyada uga arkaysaan. Markaa codka labadoodaba waynu siinaynaa, qolada kalena sidaasay codka u siinayaan labadoodaba.
Caaqilka beesha reer Diiriye ee xulufada tihiin, hore beelu way isu arkeen, hore waa la isu arkay.
Kasoo maxay ka soo qayb galay shaacintan Baashe Cabdilaahi Yacquub. Wax kale maahe, waxa weeyaan dee waynu ku ceshanaynaa, waynu dib isagu waynu dib u dooranaynaa. Dee shaacintiisaasun baynu isugu nimi, waanaanu ku raacsannahay, waanaanu ku garab taagannahay, rag iyo dumarba waanaanu u taagannahay, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Xildhibaanka maanta aynu ashaacinaynaa waa xildhibaankeenii hore, waynu ku ceshanay, maasha Allah. Baashe Cabdilaahi Ibraahim waxaan u sheegaynaa xusbiga Wadani inuu horeba Baasha uga tirsanaa, maantana aanu ku soo ceshanay oo aanu annagu isu garanay haddaanu nahay beelweynta Muuse Abukor.
Waxa aan uga jeedaa halkan waxaynu u nimi oo loo soo shiray inaynu macnihii taageero macnihii Baashe Cabdilaahi Yaaquub.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii aan ahay Cali Axmed oo aanu nahay wafdigii ka yimi xagga miyiga, aad iyo aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Waxa weeye, waxaan arrinta ku soo gaabinayaa sidaa sharafta lehe aynu u soo baxnay, shaqadeennuna ha u dhammaato. Sidaa sharafta leh ee aynu maanta, ma garanaysaa, ee shirka u keennay, waxaynu doonaynaa muraadkeennu isagoon kala hadhin ha u dhammaado.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi dadweynihii munaasabadda soo agaasimay u mahad celiyey maayir ku-xigeenka magaalada Berbera, ahna musharax u taagan golaha deegaanka ee degmadaasi mar kale.
Marka hore waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sidii markii horena laysu kay garab taagay, iminkana laysu soo kay garab taagay. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaa kaloon idin wargelinayaa waxaynu iskaashi leenahay reer Diiriye. Codka geedaankana innagayna siiyaan, codka baarlamaankana reerkeenu siiyo ninka uga sharaxan baarlamaanka. Taa waa la ogaanayaa oo ayaga ayaa loogu ridayaa.